Somaliland innagaa samaynay, maantana waynu duminaynaa. Xamarna raaci mayno, Jabuuti raaci mayno, Etoobiya raaci mayno. Nin baqanayaa cid qaata calankiisa, wakaa calankeenii, laa ilaaha illa Allah. Kana waa Kulmiye. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waa lagaaga horreeyey sharcigii aynu dhisannay in la dumiyo. Haddaad ka baxdo Nuur, waxaan ahayn kula dhici maayo. Haddaad ka soo baxdo madaxtooyada, Ilaahay nidarkii waxaanu ku galay, anoo ku hadlaya afkii Subeer Awal, anoo ku hadlaya afkii mujaahidiintaadii afraad, Sayid Cumar saddexaad, labaad. Dhalin labada daanima haddii aan arabay, dhalin labada daanima adkaadeene, afartii axmaariya faqashuma adkaysteene, maan aguugina albaabkan sidii aar ku tiirsadaye. Ogaadaay, arabku waa aalad goonihi, waxaanu wax wada leenahay oo noo
Ciidanka Somaliland, gaar ahaan kasoo jeeda beesha Subeer Awal, ninkaas wuxuu ku hanjabayaa oo uu leeyahay cid aan Subeer Awal ka ahayn nama hogaamin karto, suurtagalna ma aha. Haddii Muusena uu xilkaa wareejiyo waan dili. Aad ka soo baxa madaxtooyada, kama soo bixi karo. Gabadhi kalena waa tii qaylinaysay ay tiri waa inaan dekada Berbera annaga aan leenahay iyo dekada qalalano annaga aan leenahay ee Wajaale waa inaan xirannaa. Halkaasi xaalku yuu marayaa, waa falanqeyn doonaa. Ninkii ahaa madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Cabdiraxmaan Ciro, go'aamo adag buu soo saari doonaa. Taliyaha guud ee ciidanka Nuux Taani waa tegayaa, Bacluul waa tegayaa, Dabagal waa tegi doonaa, dad kala iman doono. Xogtaa way soo baxday, xogtaas way soo baxday. Ninkii Nuux Taani ahaa muddo dheer buu halkaas ku dhejinayay oo reernimo loogu hayay. Xilligii la rabay in lala xisaabtamo waxyaala badan oo jiray ma dhicin. Haddii Nuux Taani marka ma jabhadan buu raaci doonaa oo duurkaas muu geli doonaa, mise oday qaran buu noqon doonaa, wuu fadhiisan doonaa? Aan usoo noqono marka baraha bulshada maxaa ka socdo. Reer kasta waxay leeyihiin qaaqlayaal iyo dad u qayliyo ay leeyihiin. Qaaqlayaashu marka waxaa weeye markay qaylinayaan waa inay ka tagaan meesha marka ay joogaan oo meel ay ku hadli karaan ku nafisi karaan inay tagaan. Intuu Muuse Biixi uu joogay dad badan buu ka cirsaday Somaliland, sidii Cabdisaaq Teera, Bakayle, Bishaaro, Liibaan Jaamac, dad badana baxay, Qalqaal, odaygii Suldaan Qalqaal, dad badana tegay. Marka Somaliland gudaheeda waxaa weeye hadday sii joogaan waa la cuni lahaa, way ka carareen. Hadda marka waxaa bixi doono oday hadda qaylinayay, Goosha Isaaq, haddii uusan waxaa iska bedelin, Suldaaska Majiire, wiilka asaga mataqaana waa kii cabaadayay. Dad badanoo baraha bulshada ka qaylin jiray iyagana way tegi doonaa oo baryahan dambe meelahaas kasoo qaylin doonaa, waa meesha isbedel. Laakiin mid baa jirta, mid baa jirta. Intaad oran lahaydeen war dowladdan hadda timid innaga kuma jirno, innaga ma xukunno, saa daraaddeed xukunkeeda yeeli ma intaad dhihi lahaydeen, dowladda way cusub tahaye hadda la jaan qaada, hadda la jaan qaada oo wax kasta ka dhamaysta, waa in adeerkiina waxay dhima diidane oo isaga hadda la saaxiiba. Waxna wuxuu ahaa ololo doorashuu ahaa. Ololaha doorashada sidiisaba mataqaanaa boqnaha liscalashadaa, waa lisbaabi'iyaa, caybaa nag liskaga dhigaa. Marka wixii markaa baraha bulshada yaalay ee weliba wax magaratadu ay sheegaysay iyo waxa reality-ga yaala way kala duwan yihiin. Reality-ga yaala waxaa weeye ninkan Ciro wuxuu rabaa dad la shaqeeyo oo wax meel la gaarsiiyo yuu hadda doonaya. Haddaad noqotaan dadka iyaga ah waad la shaqeyn kartaa. Haddaad dee ka hor timaadaan oo dhahdaan annaga nin aan annaga ahayn yeeli mayno, dee 5 sano iyo 2 sano ku darsha 7 sano bannaankaa joogaysaan, ka qaylinaysaan. Ama ciidan samaysta ama jabhad sameeya, waxaa rabtaa sameeya. Hortiin baa loo sameeyey, wayna socon weydeyn. Hortiin baa loo sameeyey, la sameeyey, way socon weyday.
Buurta Gacan Libaax baa la galay, waxba ka socon waa lasoo dejiyay ugu dambeyn. Weliba xitaa waxaa la saaray wax fowqul caqli ah, waa in halkii qof laba mag laga bixiyo. Way dhacday, waa la aqbalay waxyaaba tiro badan. Marka saas kale idinkan aqbali doontaan idinkoo ku khasban oo ku dullaysan haddana weliba. Marka beeshaas Subeer Awal xaqiiqdu waxaa waye beel sharaf leh, xumaanta iskuma raacdo, laakiin dad yar baa jira oo baraha bulshada ka qaylinaya, yaa mataqaanaa waxay ka dhigayaan wax kale, wax kale ka dhigayaan. Ani aqoon baan u leeyahay, dadka igu dhow weeye, saaxiibaday weeye, dadkaan aadka isku dhowna saaxiibada nahay ee horta beeshaa kasoo jeedo. Waa beel xadaari ah, maskax badan, waxyaalo badan, laakiin in yar oo mataqaanaa markaa sutiga haysay sidii Muse iyo kii hadda aan ka sheekeynanay mataqana Nuux Taani iyo looma qabto, because dadka iyaga ah waa fallaago, waana la xisaabtamay. Kuwan hadda baraha bulshada ka qaylinaya ee lah jabhad baan samaysanay iyo yeeli mayna xukunkana, waana la xisaabtamay iyagana. Inta ka soo harteen waa la xukumi oo xukunkay diyaar ku yihiin. Waayo dee ninkii maxaa lagu coday? Waxaa lagu coday in lala shaqeeyo oo uu ku xukumo, ee umuusan imaan inaad xukunto, ilaa asaga xukumo wey. Taa waa taa. Markii xilka lagu wareejiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, horta la xisaabtan baa bilaaban doono. Waxna wax hadda caadi ah weeye oo si guud loo wada hadlaya, waxna wax xaqiiqada reality taaban doona wey. Wixii Somaliland dhib soo maray waa laga xisaabtamay, taa wax xaqiiq waa. Somaliland waxaa ku loolamay oo ku diriray doorashadan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo garab ah, iyo Etoobiya iyo Imaarado garab ah yaa ku diriray. Waxaa guuleystay Soomaaliya iyo Jabuuti oo garab aba guuleysatay, oo ah in reer Somaliland ay iyagu ismaamulaan oo doorasho xora qabsadaan, aan la faragelinin, halka Etoobiya iyo Imaaraad ay doonayeen inay qofka iyaga doonaan keensadaan, ku maamulaan sida waxay rabaan, saldhigyadii iyo waxay u baahan yihiin inay helaan bay rabeen. Ma soconin. Rajadii reer Somaliland baa soo noqotay. Marka isbeddel baa dhacay, kaasaa nala jaan qaadi. Qof kastana mataa ku khasban yahay, qofkii diidana yaa iskaga taga Somaliland, waxba ma yaalay. Intaas barnaamijkaas yaan kusoo afmeerayaa. La wadaaga saaxiibadii.